بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dhammaan waxaan salaamayaa maqaamka aad ku fadhidaan, culimmada Soomaaliyeed, madaxda qaranka, ee dhalinyarada, hooyooyinka, gabdhaha, wiilasha iyo qof walboo ka soo qayb galay jaceylka Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxaan ku salaamayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Annagoo ka mid ah baxda waxbarashada dalka, gaar ahaan Jaamacadda Safaana, waxaan aada ugu hambalyeynaynaa dhammaan culimmada Soomaaliyeed dadaalka ay ku bixiyeen in ay qabsoomo xafladdan sanad walba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaan culimmada inuu ajar ka siiyo. Run ahaantii dalkeenna wuxuu gaaray heer 100% inay dhammaan muslimiin ay noqdaan. Taasna waxaa bixiyey dadaal badan ay ku bixiyeen dhammaan culimmada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Mar walba waxaa u bogaadinaynaa, u mahad celinaynaa culimmada. Annagana haddaan nahay bahda waxbarashada, mar walbana waxaa garab istaagaynaa, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, siday diintan hore ugu socon lahayd. Anigoo ka socda Jaamacadda Safaana, kuna abtirsadaa jaamacadda oo ku abtirsato culimmada Soomaaliyeed, waxaan rajaynaynaa aada ugu faraxsannahay inaan soo hor istaagno xafladdan quruxda badan oo ah xafladaha la qabto xafladaha ugu kheyrka badan. Intii ka qayb qaadatana ajar Allaha ka siiyo, intaan ka qayb qaadaninna Ilaahay ha u kasi inay ka qayb qaataan, inta ka xunna waxaan leeyahay Ilaahay ha soo hanuuniyo. Hadalkayga intaasaa kusoo koobayaa. Waxaa farxad weyn ina ah inaan idin soo hor istaago. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.